Isku sheegahayay iyo adigiiba aad dhagaha sii daysataan.
Iskood mid noqotaan.
Fiiri, sa u hogataan dacayda aad laalaadisaan.
Ha. Ha.
Maalinkaa weeye maalinkaad qabriga gasheen, waa maalinkaas weeye, waa qubuurun qabla qubuur.
Qubuur qabla quruur qubuur.
Waad nooshahay, waadna dhimatay, waa maalinkaa weeye,
Qubuur qabla qubuur.
waa qubuurun qabla qubuurin.
Hay.
Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa adigoo nool baad qabrigii gashayba, waa saasaad meyti ku tahay.
Qabri ka hor baad dhimatay. Waan gartay.
Ma garatay?
Hay.
Marka dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar wuxuu yidhi barnaamij uu qabtay oo Oromada, afka Oromada lagu turjumayo, wuxuu yidhi hadda tabtaasuu leeyahay, qof walba wuu arki karaa.
Yalla. Hay. Ha. Hay. Hay.
Jigjiga waad soo degi kartaan, Dhagax Buur waad degi kartaan, tabtaasuu leeyahay.
Hay. Hay.
Oromadii baa lagu turjumaya.
Waan gartay.
Waxaad degi kartaan dowlad deegaanka, meel walbaad degi kartaan, gabdhahaad guursan kartaan oo integration baad samayn kartaan.
Hay. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Wax walba oo maxaan ku dhahay dowlad deegaanka ah waad idinkaas ka soo deg bu dhulku waa dhul Soomaaliyeed.
Idinkaa iskale. Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Marka meeshii ninkii la odhan jiray Mustafe hadduu Cabdi Iley dadka laynayay, markaasi maxaa taagnaa?
Mustafa. Ha. Hay. Halgan baa jiray, dadku way noolaayeen.
Halgan baa jiray, waxna way iska difaacayeen dadku, iyaguna waa la leeyahay, adna waxbaad laynaysa, labadooda yacni waa saas weeye.
Labadu is dilayeen. Hay.
Dadku way noolaayeen, ma way noolaayeen dadku, laakiin maalinkaan la noolayn waxa weeye maalinkii lagu yidhaahdo ma hadli kartid.
Dareen bay dadku lahaayeen. Hay.
Hadda maxaa dhiman?
Waan gartay. Hay.
Waxaa dhiman in la yidhaahdo 100 gabdhood oo Soomaaliyeed oo gabdhihii geela laga bixin jiray iyo maxaan ku dhahay 100 nin oo Amxaari iyo Etoobiyana yaa Mustafa loo guurinaya keen unbaa u dhiman.
Hay.
Hadda haddii la dhahana wuu keeni Mustafe, ila waa nin heer iska ilaalinaya, heer waa nin heer iska ilaalinaya.
Hay. War reer iska ilaalinaya. Hay.
Marka intaa unbaa dhiman mooyaane shidaalo wax ka hadlay maad aragtay?
Waxba ka hadla male.
Warshadahan meesha la sameynayo la keenahayo 28,000 ee Itoobiyaanka ay ka shaqeynayaan wax ka hadlaya miyaad aragtay? Ee la percentage naga siiya miyaad aragtay?
Waan gartay.
Booyadahan 120-ka booyadood ee Jabuuti geynaysa, Jabuuti iyo Itoobiya una ay ka faa'iideyso, maxaan ku dhahay wax ka hadlaya maarta?
Intay maalin doolar ka qaadanayso.
Maalba ka qaadaysa wax ka hadlay maarta? Wax ku dhahayo war booyadahan waaweyn ee streetka laba booyadood xataa noogu, hadda waa laba booyadood, war bahlahan wax daldalahaya xataa laba booyadood noogu dara, wax anagii baad guranaysaa, wax dhahayo laba xabo noogu dara, qoladan ganacsatayda waxaan maarta wadarasleyada noogu dara xataa wax lamiyaad aragta?
Waan gartay. Hay. Kulle wax annaga waad guranaysaane. Laba xabo noo kireeye. Hay. Hay. Waan gartay.
Adiga qaybta marka aad ka leedahay waxa weeye waa qaybta kansarka iyo xoola baabi'inta, ilaan xoolihii dadka geelu waa ka dhicinaya, way ku baabi'eene, iyo qaybta masaa'ibta uu leeyahay bahalkani warshadahani ay leeyihiin baad adigu ku leedahay.
Hay. Qaybtaasaad qayb ku leedahay.
Qaybtaasaad leedahay adigu sideedaba 100% baad qaybtaa leedahay, laakiin qaybta nacfiga waxba kuma lihid.
Waan gartay. Waxba kuma leh.
Ha, Jabuutina waxay leedahay wax alaal wixii hadhaag hadhaag ahoo dee iyadu dilaal bay u tahay Itoobiya oo waxaa yararkay qaadanaysaa.
Hay. Hay.
Etoobiyana waxay kale ay qaadanaysaa Oromadu.
Waan gartay.
Sideedabana Oromadan kuu sheegaya, Oromadu dad xishooda maaha.
Hay.
Tigreeg ma laga calacalahayay?
Ha.
Oromadaa ka xun.
Soo dhawooba.
Ha,
War Tigraygu nasab bayaan markii loo fiiriyey.
Tigreegu ayagoo dadka laynaya intay laynayeen bay wax siinhayeenba, laakiin Oromadu saa ma taqaano.
Waan gartay. Deegaanka dhiirigelin baa ka socotay oo dowlad iyo ciidan yaac ayaa jiree.
Oromadu
Dad baa faraxsanaa waagaa mug dadna way dhibanayeen.
Oromadu Oromadu dhaqan waxay dhaqan midgaan bay leedahay, dhaqan midgaan bay leedahay.
Hay. Waan gartay. Ayay leedahay. Hay.
Koob shaaha hadda waa koob shaah, may ma baahna, ma baahna, dhaqanka ka xun.
Ayadaa baahane. Hortima jare iyo waxay taqaanaan si wax loo cuno.
Wax walba hadda weli aqoon-yahan bay leeyihiin oo dowladdiiba haysta, wax walbay leeyihiin, laakiin dhaqanka kala duwan.
Ha.
Tigreegu waa Tigree, Oromadu waa Oromo, Benishangulku waa Benishangul, Walaytadu waa Walayto, Canfartu waa Canfar.
Hay.
Ee sideedaba maxaan ku dhaha dhaqamada qowmiyadaha kala gadisan, dhaqamada qowmiyadaha ayaa kala gadisan.
Hay. Hay. Waan gartay.
Marka qoladuna dhaqan ma leh, sideedaba dhaqan ma leh, waxayna rabaan uu Mustafa oo kale ubay rabaan,
Hay.
Mustafa oo kale ayay rabaan.
Ayaa rabaa. Waan gartay.
Hadda magaalada Jijiga dadka lagu xidhay iyo Diridhaba dadka lagu xidhay, bal naga dabagee.
Aad iyo aad baad Faragodow mahadsan tahay. Dirdhaba dad badan baa lagu xidhay. Boolis federaalka Itoobiya ayaa Soomaali badan ka qabtay magaalada Dirdhaba. Dadna maqaaxiyeed bay ka burburiyeenba. Gabdhi iyo wiilal ayaa si xun loo jir dilay. Xataa muuqaalo kelibiya laga soo duubay iyagoo dadka Soomaalida ay dhagax guranayaan. Dhagax weli Dirdhaba waxaad dhihi kartaaba dhacaan baa ku yiri jira, dareen baa ku yiri jira. Gabdha dhagax guranaya oo muuqaal waxaa laga soo duubay ciidanka booliska Itoobiya ee dhagax ku tuuraya oo ayaguna ay si xun ay gabdhaha iyo wiilashaasi ay u garaacayaan oo la leeyahay waxay fulinayaan amarka ra'iisul wasaaraha Itoobiya.
U garaacayaan.
Ilaa waqtigii Abiy Axmed uu warka ku dhawaaqay, Oromadu duulaan bay bilaabeenba. Duulaan social media ilaa maaragtay dhulka ah Yay bilaabeenba oo meel kasta ah ayay bilaabeenba oy ku leeyihiin amarku ha dhaqan galo Diridhaba. Soo Soomaalidu waxbay ku leeyihin mayna isdhihin, haba la dhaafiyay qof Soomaaliya yaa lagu arkay. Hadday maanta boolisku ay ku qabtaan, way ku dafayaan, meel ku geyn lama arkayo. Jigjigaa la soo gaadhay. Jigjigada jawaasiistii Soomaalida ayaa la yidhi shaqadiina qabsada. Barnaamij la isticmaalaa jira markasta maamulku isticmaalo oo ah kicin bulsho, iska horkeenid, isku dhacsa qoomiyadood yaa la abaabulayaa. Haddana lama Itoobiyaanka Jigjiga dhex fadhiya maqaayadaha ee ku sheekeynaya Jigjiga annagaa leh, adigaa Soomaaliya ag fadhiya lama hadli karti. Adiga Soomaaliya haddaad Jigjiga annagaa lena waa lagu xidhi, kuwii Soomaalida ku xidhayaan, kan Oromkaa ma xidhayaan ee Jigjiga maanta o dhan annagaa ledahay ee meelaha ku qorqoraya derbiyada lama hadlayaan. Adiga Soomaaliya dad wax qoto Jigjiga iyo barnaamij aad ka hadasho waa lagu xidhi. Bal adigu isqabadsii ninka Itoobiyaanka ee Jigjiga wax walba ka samaynaya, siduu doonu hadlaya. Kuwa hadda waxaa lagu leeyahay tiktokaro Oromaa yimid baa lagu leeyahay Jigjiga oo habeenkii o dhan life ku jira oo dhihi Jigjiga annagaa le, Jigjiga waa magaalada ugu quruxda badan ee dalkeenada haya, lama qaban karo guryahoodan waa la magaalada habeen kasta ay saa u dhex baashaalayaan. Adigii Soomaaligana ciidamaa lagu soo diray laleeyahay kicin bulsho wadaa. Waa guumaysiga, maxaa la dhihi jiray, guumaysiga meesha ugu xumayd waa inay dadka adig baa lasu kaa dirayaa. Dhibaato Etoobiyan kale kugu haya male. Nin amarka guumaystaha fulinaya ayaa shaqaynaya oo Mustafa Cagjaradho oo kursigiisa ka dhex arkay Soomaalida oo la aamusiiyo inay tahay badbaadadiisa. Meeshii ay madaxda dalkeeda nooleyn lahayd u dhihi lahaa dadkayga dalkayga nooleeyey, ayuu Mustafa dadkii gumaysi wuxuu geliyey ka duwan kii horeet. Waa saad sheegtay Cabdiiley. Cabdiiley nin dagaalamayo lana dagaalamayo aha. Inta la socotana Soomaalinimada intay ku iska daayeen kor bay u kaa jireen. Xataa Itoobiyaanka, generaalada Itoobiyaanka ee deegaanka jooga, iska daa Itoobiyaanka loo shacab, iska daa shacabka, waxa ma ahayn Itoobiyaanka waagaas. Generaalada yaa la dharbaaxi jiray adoo Soomaaliya dharbaaxay. Tan anaa ka taliyaad leedahay, anaa adeer, anaa iskale. War waxaan u joogay magaalada Guday, ninkii korneylka ee Tigrayga haystay markuu meeshii kabarhka ee qaadka la keeni jiray iyo anoo meesha waan taagnaa, gaari Cabdibilo saa u warday, gaarigan Cabdibilaha qaadka keena oo hawula meesha kamid yaa saa loogu geeyey, geg soo istaagay qaadka saa loogu istaagay. Wiilasha qaadka meesha kabarhka dejinay qaadka saa u dejiyay, nin jeneraal oo Tigray yimid oo wata meelaha ay shan nin daba garab socdaan waa askar ah, qaadkii buu gacanta saa ugu qabtay, saadu usoo istaagay halka qabaa liyu boolis orday soo istaagay qaad raayis ayagaa isku bilaabay. Ninka Tigrayga feedh iyo laad iyo qoriga dabadiisa gegta ka saaray, xaqiiqada dhulku dhacay, qorigina waa laga qaaday. Buuq baa meesha yimid, kuwii ayagana qoryaa lagu wada qabtay, askarta ilaada la socotay meesha xerada iyay aadeen. Wuu tegay isagii, Jigjiguu wacay, wuxuu yidhi arrintaasaa igu dhacday. Iyugii dadkiina qaadka ayaguna qaad bay qaateen, murduuf weyn bay qaateen, gaarigooda saarteen, way iska tageen. Nin shaaliqaa watay, waa shaaliqa ninka saa u dilay ee nimanka yidhi burka isaga meelaha 10 nin baa gaarigu saareen, burka saaru yidhi ninkan. Markii dacwadii ilaa Jigjiga la wacay, waxaa lagu yidhi nimankaasaa deegaanka iskale, ayaga ammaankooda looga dambeeya. Wallahi dacwo kale kama daba iman.
Maya, qorshe wuxuu ahaa maadaama ay la dagaalamayaan gobonimo doonkii in iyaga la sudayo, la awood siiyo, awoodda la siiyay ahayd ee Soomaali kale iyo qorshe kale iyo naxariis kale.
Waa awoodda la siiyo ayaga. Mee maanta Askarigii deegaanka dhiirigelin maayo, askarigii deegaanka hadli karin oo dulman.
Qorshe kale ma ahayn.
Mee dee Maalinka haddayba askarta keliya ee deegaanku ay ayaga awood ay haysteen, maanta askarigii shacabka isku mid deegaanka, labadiiba duloobeen.
Say doonto ha noqoto, say doonto ha noqoto.
Meel bay tegi dheh.
Qodobka waa si un bay tegi doontaa, ama Soomaalida hala qabsado oo bahashan ilaa xajka ha socoto.
Ilaa xajka.
Ilaa xajka ha ilaa Abiy wuxuu rabaa ilaa xajka inuu gaadho rabaa mogta.
Ma gaadhayo.
Dee maya.
Eritrea waxaad arki doontaa Tigray iyo Eritrea Addis Ababa intay yimaadeen, qolaba yidhi war waa dulaysantihiina, dantiina raacda, meesha doontaan la aada.
Waayahay. Magbay wuu hadlay, ninkii lagu magacaabi jiray Burhanuna wuu hadlay.
Burhanu.
Waxaa kaloo hadlay safiirkii Etoobiya u fadhiyay dalka Kenya. Saddexdaa bal nin walba hadalladu yidhi noo soko.
Niyow, aan ku horeeyo Birhanu Jula. Birhanu Jula wuxuu sheegay inay khatar weyn oo ay dareemayaan oo ninkaa Magbay lahu ku hayo. Wuxuu yidhi Magbay oon dalka laga qabanin horumar ma samayn karo, Magbay oon tallaabo laga qaadin bad kama hadli karo, Magbay oon sharciga la horkeenin Etoobiya ma midoobi karto, nabadda ma noqon karto. Priority koowaad waa inaan Magbay tallaabo ka qaadna buu yidhi. Magbay dhibaato badan ma nagu hayaa buu yidhi. Addis Abaanu ka dareenaa buu yidhi. Magbayna gurigiisa hurdaa, boosh buu dhex jiifaa, jinkadii hor dhex jiifaayo, maqala agteeda xero ciidan joogto yuu hoos jiifaa. Ninka laga hadlay halkaas ka daawadaa isaguna. Waxay soo saareen kuwa Ethiopian intay Photoshop ka soo qaadeen Magbayna dahab bay soo xidheen, Birhanu Julana qobtal bay soo xidheen, ma fahante? Safiirkana wuxuu yidhi Etoobiya awood waxay u leedahay inay badaha iyo meel walba ay isku dhufato. Etoobiya maanta wuxuu yidhi hawadaasay maraysaa. Anugu waxaan dhihi lahaa buu yidhi Isaias Afwerki, oday nabadoon iska noqo, gacmaha soo taago, dadkaagan xabadda ya kaaraha yaan la marin. Etoobiya way socotaa, barnaamij waxba lagama qaban karayo Etoobiya maanta. Wuxuu yidhi ama Eritrea awood barnaamij ku istaagi doonta, barnaamijku soo dhamaaday buu. Way ka go-an tahay buu Etoobiya inay xasilisay Eritrea. Intaas kusoo gabagabay warkun, intaas ku dhan yahay buu yidhi. Meel laga noqda ma joogna buu yidhi. Marka Eritreanka maan u digaynaa buu yidhi inay maaragtay ay barnaamijkaasi ay ka badbaadaan dilkaasi, laakiin dagaalku waa u socdaa buu yidhi, ma istaagayo, wuuna sii socon doonaa buu yidhi wakaas.
Aada iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa ninka lagu magacaabo Shido oo asagu ka faalooda gebi ahaanba xaaladaha geeska. Intaynu daawadayaal barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.